Dad waxaad arkaysaa ku soo barbaaray fii awsaati dacwa salafiya, kutubteeda soo akhristay, culimmadeeda wax u soo dhigeen, haddana maanta aad arkaysid ayagoo meelo kala soo muuqmuuqanayo suufiyadii, qurqurxinayo, talmiicinayo, qofkii la hadlana dhahayo qof walba naftiisa ha daneeyo. Macnaheedu waxa waa yaan laysoo fiirin, waa sii socdaa. Dadka noocaas oo kale aad ha looga digtoonayo. Runtii dad socdo waa Ilaahay ha hanuuni, waa u ducaynaynaa. Aadaa waxaa loo buunbuuniyaa madhabkii Ashaacirada, in badan waa maqasheen meelaha. Ashaacirada waa madhab Kulaabiye ka yimid, Kulaabiye Muctasilay ka timid, Muctasila Jahmiyey ka timid, Jahmiyana waa la yaqaana. In Ashaaciradii loo arko inay yihiin daa'ifa min dawaa'ifi ahli sunnati waljamaaca, wax dhiba aysan lahayn, waa khuraafaad iyo bidac dad horena ay ku soo daaleen, kuwaana u socomayso. Laakiin waxaa la rabaa annaga inaan diinkeenna iyo dacwadeena ka ilaashano. Suufiyu dadkan waa yaqaanaa waxa ay tahay. Markii uluuhiyada la joogana xaalkooda waad ogtihi, laydinkaga sheekayma, oo hadda ceebahoodii qarsoonaa jiraba baraha bulshaday soo dhigeen. Zamankan fitanteedu waxaa isku darsoon fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat labadaba. Fitnatu shubuhaat oo aada iyo aada hadda u xargagoosatay iyo tii shahawaadku ayadana aada iyo aada u badan. Zaman aada iyo aada u khataraha lagu jiraa. Waxaa la rabaa dadka ducaadda ah inay noqdaan dad soo jeeda, baraarugsan, inaan loo dhuuman, inaan ahlu bidaca u seexseexan iyo kuwa ahlu bidaca hadalladooda qurqurxinaya. Fitanta zamankan waxaa ka mid ah dad waxaad arkaysaa ku soo barbaaray fii awsaati dacwa salafiya, kutubteeda soo akhristay, culimmadeeda wax u soo dhigeen, haddana maanta aad arkaysid ayagoo meelo kala soo muuqmuuqanaya suufiyadii, qurqurxinayo, talmiicinaya, qofkii la hadlana dhahaya qof walba naftiisa ha daneeyo, adiga naftaada daneey, aniga aan nafteyda daneeyo. Macnaheedu waxa waa yaan laysoo fiirin, waa sii socdaa. Kii soo fiiriyan muxuu leeyahay? War adiga isfiiri uu leeyahay. In la fiiriya xaggiisuu diidaya. Dadka noocaas oo kale aad ha looga digtoonaado. Runtii dad socdo waa Ilaahay ha hanuuni, waa u ducaynaynaa, laakiin waxay wadaan waa wax diin aada uga fog. Suufiyu dadkan waa yaqaanaa waxa ay tahay. Weliba suufiya waxaa kusii aqoon badan ay aada muhiim u tahay inaad mar walba waraysataan culummadii suufiyada soo ahaa jirta ee waagi hore kusoo barbaaray, oo khuraafaad badan iyo balaayo badan oo laga yaabo raggaan gelin inay ka qarsoon tahay soo akhri jiray ayaga, kadibna Ilaahay xaqa iyo tawxiidka iyo sunnada uu fahamsiiyey. Aada iyo aad waxaa loo baahan yahay in shubahaadka looga taxadaro. Aadaa waxaa loo buunbuuniyaa madhabkii Ashaacirada, in badan waa maqasheen meelaha. Ashaacirada waa madhab Kulaabiye ka yimid, Kulaabiye Muctasilay ka timid, Muctasila Jahmiyey ka timid, Jahmiyana waa la yaqaanaa. Masaa-isha caqiidaday ku ta'asursan yihiin halkaasay u badan tahay markii la joogo alasmaa wasifaat iyo xataa markii laga hadlaya alasmaa walaxkaam. Markii uluuhiyada la joogana xaalkooda waad ogtihi, laydinkaga sheekayma, oo hadda ceebahoodii qarsoonaa jiraba baraha bulshaday soo dhigeen. Marka suufiyada ah ceebahoodii qarsoonaa jiray hadda ayagoo ku xafreynayo oo ku luqeynayo baraha bulshada soo dhigaan. In marka hadda ka hor waxaa jirta waa qolo ku fashilantay ataqriib bayna ahli sunnati washiica, wax la yidhaha wadi jireen, shiicada iyo halisku soo dhaweeyey inta kale. Maxaa yeelay kulligeen nabigeenna waaxida, kitaabkeenna waaxida, muslimiin baan wada nahay, halisku soo dhawaado. Waa suurtogeli weyse. Hadda tii oo kale waay in Ashaaciradii loo arko inay yihiin daa'ifa min dawaa'ifi ahli sunnati waljamaaca, wax dhiba aysan lahayn, waa khuraafaad iyo bidac dad horena ay ku soo daaleen, kuwaana u socomayso. Laakiin waxaa la rabaa annaga inaan diinkeenna iyo dacwadeena ka ilaashano. Hadday tahay madhabka Ashaacirada ahi baatilka culamada islaamka in badan oo kamid ay ka hadleen, iyo haddii ay tahay axsaabta iyo firaqda kala duwanba, waxaa loo baahan yahay dadka ducaadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu fahamsiiyey dacwadan salafiyada ee xaqa inay ka digtoonaadaan waxaa la yidhahdo shubahaadka. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy waxaan aada ugu intifaacay dardaaran uu ii dardaarmay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Shaykhulislaam baa wuxuu yidhi qalbigaaga waxaad ka dhigtaa sida muraayadda oo kale ee ha ka dhigin sida isbuunyada oo kale. Dardaarankaas aadaan ugu intifaacay. Macnaha wuxuu ula jeedaa Isbuunyada haddaad wasaq ku shubto, biyo wasakla haddaad ku shubto, way dhuuqaysaa, way qabanaysaa. Laakiin muraayadda haddaad biyo wasakla ku firdhiso, wasakdu waa daadanaysaa, nadiifkii muraayadda unbaa soo haraya. Qalbigaaga shubahaadka lagu soo tuurayo sida muraayadoo kale ha ka noqdo, bimacnaa ha kaydsan, qalbiga ha ku qabsan, caqiidada iyo diinkeeda yuusan saamayn, ha ka dhigin buu yidhi sida isbuunyadoo kale. Faa'iidadaas marka wuxuu leeyahay Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, aad iyo aad baan ugu intifaacay. Annaguna waxaan rabnaa, waxaana laga rabaa inaan ku intifaacno insha Allahu tacaala faa'iidadaas caalimka iyo imaamka khabiirka ah oo ugu naseexeeyey ardaygiisa iyo tilmiidkiisa oo isagana imaam kale ah. Taa markaan ka gudbo, sideen ku dhowrsan karnaa? Kow, horta waxaan ku dhowrsan karnaa silaaxa iyo hubka aan haysanno inaan kororsanno mar walba. Hubka aan haysanno waa maxa? Waa cilmiga naafica, soo maa? Cilmiga naafica ah ee aad ku hubaysan tihiin waxaa la rabaa in la kororsado. Caqiidada saxiixa, ictiqaadu salaf, waxaa laga yaabaa inaad silsilado caqiidaa soo dhigatay, laakiin caqiidada inta lagu soo dhigay keliya maaha, intaad soo dhigatay keliya maaha. Kutubta gaar ahaan caqaa'idu salaf aad iyo aad ha loo akriyo. Sharxu usuul ictiqaadi ahli sunnati waljamaca Laalakaayi uu leeyahay, Ashariica lilaajuri, Alibana libni Bata, kutubtaasi iyo kutubta la midka ahee faraha badan ee a'imadii salafka ay qoreen ha la mutaalacaysto. Culumaad tihiin oo hadda laydiin diraasayn maayo, mutaalacaysta oo waqti badan geliya, wax badan aad ka faa'iidaysaan, waxyaabo badan oo laga yaabay inay ishkaal kugu noqdaanna daaway kugu noqonaysaa. Runta zamanka zaman xun waay, marka insha Allah aan taxadarno. Zaa'ida ibnu Qudaama oo ka mid ah a'imadii salafka, nin wuxuu ahaa baa layidhi aada ugu ad adag ahlubidaca, ayaa waxaa u yimid Zuhayr ibnu Mucaawiya. Markaasuu wuxuu kala hadlay nin uu leeyahay, waxaan rabaa inaad cilmiga barto ood xadiidka u sheegto. Zaa'ida waa weydiiyey, wuxuu yidhahday, a min ahli sunnati hu? Ninkaas ahlu sunnaha miyuu ka mid yahay? Markaasuu wuxuu yidhaahday, maya, ninkaas waxaan rabaa inaad wax u sheegto o wax barto. Adugu waa ka warwareegay, muusan saraaxaynin, huwa calaa khayr buu laftaasoo kale oo isticmaalay. Waa ku celiyey, wuxuu yidhi, amin ahli sunnati hu? Ahlu sunnaha miyuu ka mid yahay? Zuhayr ibnu Mucaawiya wuxuu yidhi, mataa kaana annaasu haakada? Goormay dadku sidaa noqdeen buu yidhi, macnaha aad su-aashaan aada weydiinayso. Markaasuu yidhi, mataa kaana annaasu yashtumuuna Abaa Bakrin wa Cumar? Goormay dadka Abubakar iyo Cumar cay jireen? Macnaha zamankaa isbedelay, waa zamankaa isbedelay. Haddaadan hore la isku weydiin jirin, maanta in la isweydiiyo way mudan tahay. Haddii xilligaas fitan laga sheeganaya, maanta way kasii daran tahay. Marka insha Allahu tacaala caqiidada aad iyo aad ha loogu dadaalo, hana la ihtimaamiyo diraasadeeda, nashrinteeda iyo kororsigeeda intaba. Waxaan kaloo rabaa, Allah idin barakeeye, inaan baraarujiyo culummada halkan isugu timid, degmooyin kala duwan ay ka kala yimaadeen. Waxaa laga yaabaa ragga qaar inay wakiil ka ahaayeen ama u hadlayeen 10 nin, shan nin, isku xaafad ay yihiin ama isku deegaan ay yihiin ama masaajid isku dhow dhow ay joogaan. Ragga masaajidda isku dhow jooga waxaa aada iyo aada u habboon inay iska warqabaan, nashaadaad dacawiya oo masaajidooda iyo xarumaha ay joogaan ka dhexeeyo midaysanna ay sameeyaan. Taasna waa iga talo, maxaa yeelay xaafadduna waa ku noolaanaysaa, dacwaduna nashaaday ku helaysaa. Sidoo kale culamo alla waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dacwadu laba qaybood waay, midna waa qowl, midna waa ficil. Markii qowlkaaga uu waxtar yeelanayo waa markii ficilkaaga uu waxtar yeesho waay. Dadka in ficil loogu yeerana way ka xeel dheer tahay in qowl loogu yeero. Annaga aan sunnada iltisaamkeeda hanaga muuqdo, ku dhaqanka diinta islaamka hanaga muuqdo, waxyaabaha culummada lagu yaqaano. Mar haddaad culummo tahay, dadka kale waa ka duwan tahay. Waxyaabo badan oo xataa dadka kale agtooda caadi ka ah, agtaada caadi ka noqon maaya. Wax badan oo sharcan xataa kuu bannaan ayaa khaarimulmuru'a kugu noqonaya adiga. Marka aan ku dadaalno zayiga qaab labiskeenna iyo qaab muuqaalkeenna intaba inaan ku dadaalo. Waa ognaayo culummo iyo mashaayikh ha la ahaadee, haddana dhallinyaraa leeyahay. Dhallinyarada casrigan joogtana inay la labisatay jecesha, xoogaa in laysku qurxiyaa la jeceliya. Quruxdu way fiican taha, laakiin quruxdu qurux culimo ha ahaato, iyose ka bixi qurux culumanimo, iyose ka bixi. Ardadaadu waa ku fiirsanayaan, waana kugu dayanayaan. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Isicdi wuxuu yidhi, xataa qaabku u socdaan ku dadaali jirnay inaan u socno, qaab labiskiisa inaan u labisanaan ku dadaali jirnay. Macnuhu tilmiidku wuu ku ta'asuraa, sheikhiisa wuu ku ta'asuraya. Marka ficilkeennu adoo ula jeeda ardadaada inay kugu saamoobaan, ficilkaaga in badan ka taxadar oo yaan lagaaga dayanin wax aan fiicnayn.
Yaan lagaaga dayanin waxaan zayi iyo qaab culumo aan ahayn, yaan lagaaga dayanin. Marka insha Allahu tacala dardaarankaasna dhammaanteen waa isku dardaarmaynaa. Allah idin barakeeyo kasoo qaybgalkiina iyo saanta aad soo qaadeen, Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo. Anigu hadalkeyga insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan inahaas kusoo koobo. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed.